Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Meel walba adduunka joogto waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin wadaa insha Allah alaabtaas sida quruxda badan oo ujeediin oo maasha Allah ah, oo naftaada aad ku casuuman karto, oo maqaarkaada aad ku quruxsan karto, oo jirkaada aad ku quruxsan karto, oo miisaan fara badanna kaa dhimaysa insha Allah. Wixii aan ka samaysanay iyo sidaan u samaysanay sidaa ujeedaan hadda waxaa waaye alaabtan ayaa inta inoo taalo oo intaana qudaara ayaan ka suubsanay. Waxa halka igu jiro waa basal iyo toon. Waxaa kaleeto halkan aan ku haystaa muxuu inta waa bocor gaduud, waa bocorkeena jaalaha ahaa, carrot hal xabo ah. Waxaa kaleetoon haystaa xawaajigeeni caadiga, xawaaji buurbuurkii, dhuudhuubkii, filfil, xawaaji kaari, yaanyo, kamsar caleen, iyo waxaa kaleetoon haystaa misir ama cadas sida u taqaanid, waa misirta yar ee oranjiga ama jaala jaalaha ah, sidaas ayay u eg tahay. Marka intaas ayaan rabnaa inaan maraq ka karsano insha Allah, oo maasha Allah, oo wax dhibaato aanoo keenaynin oo caafimaadkeena horumarinayo. Bocorkaan ka sameey sidaan ayuu egyahay. Marka insha Allah haddana waxaan aadaynaa dhankaas iyo dabka, nala socda. Hadda digsiga ayaan dabka soo saartay, in yar in yar in yar oo saliid ayaan dab kusoo shubtay digsiga. Sida ujeedeen waa saliidda caadiga ah oo saliid cadeyda ah. Marka waxaan ku bilaabanaa insha Allah inaan ku shubto basashii iyo toontii. Toonta qiyaasta aniga waxaan isticmaalaya waa laba xabo, basasha waxaan isticmaalaya waa hal xabo. Marka maasha Allah alaabtan haddii aad isugu roonaatid insha Allah, waxaan rabnaa inaan miisaan fara badan isaga ridno, jirkeena oo inoogu qurux badnaado biidni illaahi alkariim. Miisaan dhimisna waa inoo noqonaysaa, jirkeenna waa inoogu qurux badnaanaya insha Allah. Hadda waxaan halkan aan ku shiishtay sida ujeedaan waxaa waaye waa toon iyo basal. Waxaan kaleeton ku darsanayaa hal xabo yaanyo ah. Yaanyo hal xabo ah markii aan ku rito, waxaa kaloo ku darsanayaa bocor, bocor guduud. Waa bocorkeena maasha Allah, wadankeena aad ayuu uga baxaa suugada iyo waxyaalaha aan ku darsan jirnay. Iyo waxaa waaye carrot hal xabo ah. Misirtii oon soo dhaqay ayaan ku darsanayaa. Misirta qiyaastan waxaan isticmaalaya waxaa waa tumin waaye. Waxaa kaleeto ku darsanaya sida ujeedin hal xirmo oo kamsar caleen ah. Haddii aad rabto waa iska yareyn kartaa. Kamsar caleen hal xirmo ayaan ku darsaday. Waxaan rabaa maasha Allah in caaraa fara badan ay noqoto. Waxaa kaleeto ku darsanaya sida ujeedaan waxaa waaye koob biyo ah. Biyaha qiyaasta aan isticmaalayo waa 2 koob. Koobkii kale ayaan haddana ku darsanayaa, waa 2 koob oo koobkaas ah. Kadibna waxaan ku darsanaa insha Allah wixii xawaaji aan haystay. Waxaa waa filfishi, xawaaji kaari, cusbo iyo xawaajiyaal isku dardar. Intaas ayaan dabka u dhaafaynaa insha Allah ilaa 20 daqiiqo ayaan kara. Markay si fiican isugu bislaato ayaan isku soo noqonaynaa. Markii ay inoo bislaatay hadeertaan waa kana ilaa 20 daqiiqa dab yar oo gaaban ayaan isaga karsanay. Sidan ayay inoogu soo baxday, way bislaatay, si fiican ayay u bislaatay. Hadda waxaan fiirinaynaa insha Allah sida u jilceen kaaroodka iyo bocorka iyo aad iyo aad iyo aad ay u jilicsan yihiin. Kaarootada waa kaas, aad ayay u jilcan tahay, bocorka ka daran. Marka hadda waxaan suubinaynaa insha Allah, waxaan rabnaa hadaarta sidan waa isaga cuni kartaa, laakiin wax fiican inaad shiidid oo sida muxuu ahayntood aad ka dhigatid mishaaridii oo kaleeto. Marka waxaan suubinaynaa insha Allah mashiinta juuska lagu shiida ayaan soo qaadanayaa. Dhankaas waxaan aadaynaa mashiinta xigto, waan isku ridqayaa insha Allah, la socdo biidni illaahi alkariim. Waa kanaa hadda maraqii oo aan dabka kasoo dejinay insha Allah asxaabey. Markii aan maraq dabka kasoo dejiyo waa ujeedaan, waxaan soo qaatay galaaska, galaaskaas oo galaaska juuska lagu shiido. Kadib waxaan ku shubanayaa maraqi. Maraq markii aan ku shubto waan ku shiidaa insha Allah. Maraqan waqti kasta waa cuni kartaa insha Allah, miisaan fara badan oo nooga dhacay. Wiigii waxaa kaaga dhacaysa 3 kiilo, 4 kiilo insha Allah, sida loo kala miisaan badan yahay. Hadda marka waan shiidayaa insha Allah, si fiican ayaan u shiidayaa. Waxyaalaha aniga aan isticmaalay insha Allah idinla soo challenge garaynaya biidni illahi alkariim. Haddii aad adigana insha Allah wixii aad isticmaashay sidaa u isticmaashay insha Allah oo weight losskada u suubsato, nala soo wadaag biidni illahi alkariim. Marka markii aan si fiican u shiido Oo aan ka dhiga sida mishaariyadii oo kaleento insha Allah. Waxaan ku noqonaynaa dabkeeni. Markaan dabkeeni ku noqono, arkays waxyaala yar ayaa noogu dhiman. Intaas yar oo noogu dhiman ayaan rabnaa inaan ka dhamaysano biidnillahi alkariim. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayne oo markii ugu horreysa channelka aan soo booqatay tahay, subscribe dheh, like noo saar, bellka on ka dhiga insha Allah, siina share garaysiyo ula wadaagtid walaalahaada kaleento. Ma ahan weight loss oo keliya, caafimaadkaada ayay horumarinaysaa biidnillaahi alkariim. Hadda digsigii oon soo dhaqday, isla digsigii le ayaan soo qaatay, dabka ayaan soo saartay, waxba iiguma jiraan, waa digsigii eber ah. Waxaan ku shubanayaa marka maraqeynii aan soo shiidano ee qudaarta ka samaysnaa. Maraqeynii aan qudaarta ka samaysnaa. Maraqan marka wuxuu maraqyaasha kaleeta dheeryahay waxaa waaye jirkaadu qurxinayaa, facekaada, jirkaada, miisaankuu kaa ridaya. Maraq markii aan dabka soo rido oo wax yar oo ii kululaaday, waxaan soo qaatay haddana kamsar caleen oo aan soo jarjaray. Kamsar caleen aan soo jarjaray marka aan soo qaatay kadibna waan ku qasayaa. Markii aan ku qasna, dabka ayaan ka dansanaya. Dabka markii aan ka dansado, waa dhamaataba. Sidan ayuu diyaar ku yahay, maasha Allah, aada u qurux badan, aragiisana u roon insha Allah. Nafsadaada ku casumo, qof kastood jeceshahay ku casumo insha Allah, awlaadaada ku casumo insha Allah. Marka waan soo diyaarsanaa, siduu inoogu soo baxo ayaan arkaynaa biidni Illaahi alkariim. Maasha Allah asxaabay, sidan ayuu inoogu soo baxay maraqiina ujeedaan aadka u qurux badan oo ka sameysan waxyaalo la hubo oo jirkeena qurxinayo oona caafimaad ah oo dhulkeena ka baxeen oo dufan yacni jirkeena dhibays aan ahayn oo jiranoo keenin oo cholesterol nagu ridayn oo sokor nagu ridayn oo pressurena aan nagu ridaynin. Marka waa kaasaa. Haddii aad rabto liin ku dhiinsa, haddii aad jeceshay, haddii aadan jeclayn waa ka dhaafi kartaa insha Allah. Haddii aad rabto basbaas ku darso, maasha Allah waayaa ku dhahay. Maraqan waa kanaa. Marka hadda sidan ayuu egyahay, macaanta ma maleysan kartid. Xitaa haddii aad rabtid chicken yaraa ku suubsan kartaa, hilib yaroo hilibkeena caadiga ahaa hadduu ar yahay oo kaleenta aa ku suubsan kartaa. Marka isku bislaadaan oo kale ayaa ku shiidan kartaa. Waa wax aan caadi ahaynin insha Allah, soo tijaabiya. Haddii aad ka heshay channelka, like saar, commenti kasoo dhiib wixii ra'yigaada ah insha Allah. Maxaad sii share garay, bellka on ka dhiga insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nolol caafimaad qabto. Intii haysanin Allaha siiyo, inta haystana Allaha u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.